Amniga magaalada Muqdisho ayaa u muuqda in uu faraha ka sii baxayo, iyada oo is hor fadhiyaan ciidamo kala taabacsan kooxaha mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ay ku eedeeyeen in mudaxileedkii sharciga ahaa uu ka dhammaaday. Berri ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka dhaco bannaanbax xooggan, kaasi oo lagaga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku eedeeyeen in uu mudaxileedkiisii sharciga ahaa dhammaaday, islamarkaasina uu boob iyo dhac ka wado magaalada Muqdisho. Waa siday hadalka u dhigeen mucaaradka Soomaaliya. Mucaaradka oo dhowr fadhiisin ka samaystay magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga u dhow madaxtooyada. Xildhibaan Jacfar iyo Xasan Cali Khayre oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa degay inta u dhexaysa Sayidka iyo Shaqaalaha, halkaasi oo lagu magacaabo Dabka. Haddaba waxaa mar kasta laga cabsi qabaa in uu dagaal ka bilowdo magaalada Muqdisho, iyada oo beesha caalamku ay soo saarayeen digniino ka dhan ah in xaaladdu haddii ay faraha ka baxdo in la qabuujiya ay adkaa doonto. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna degay Liido halkaasi ama Mirinaayo, halkaasi oo lagu yaqaano ee mucaaradka in ay abaabul ka sameeyaan marka ee dowladdu madaxileedkoodu dhammaado. Haddaba Sheekh Shariif ayaa u guuray Mirinaayo, halkaasi uu abaabul ka wado, isaga oo halkaasi ku guddoomay geel ay u keeneen jufo-hoosaadkiisa. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa kacsan ilaa iyo berri. Waxaa laga cabsi qabaa in uu dagaal xoogani ka bilowdo magaalada Muqdisho haddii aysan xal laga helin khilaafaadka ka taagan mudaxileedka dowladda federaalka Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka la xidhiidha. Wixii wararo soo kordha halkan isha ku hay.